أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka waa joogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagu meeshaan haddaan Itaaliya joogno, intii joogta iyo intii maqanba, waxaan ku wada joognaa magaca maartay jaaliyad Soomaaliyeed. Awoodeennuna kama weyna intaan hadda ururkaas aan hadda meeshaan ku samaysanay oon ku wada joogno aan soo nimid galabta.
Waxaan dhowaan ku tagay booqasho magaalada Rooma, halkaas oo i martigelisay hay-adda Soomaaliya Toos oo shaqadoodu tahay badbaadinta Soomaalida u soo tahriibto Yurub. Waa arrin mudan in la garab istaago oo lagu taageero hiil iyo xoolaba. Bal ila daawada.
الذين هم في صلاتهم خاشعون. وما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
La loro storia è una storia di dolore. La loro storia è una storia di dolore. Un dolore che inizia da una terra, la Somalia, da troppo tempo dimenticata, da troppo tempo martoriata.
Taariikhdoodu waa taariikh caloolxumo, caloolxumo ka soo bilaabatay dal la yidhaahdo Soomaaliya oo mar hore la iloobay, dhimatay oo sidaa ka dhigay dagaal sokeeye. Waxaan ka codsanayaa inaad barnaamijkan like aad saartaan, share garaysaan, siibana inaad subscribe ku samaysaan barnaamijkeena si aad markastaba aad u heshaan muuqaaladeena. Hadda noo bilow marka. Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan isugu nimid galabta inaan soo dhaweyno Daahir Galbeyte iyo xaaskiisa oo nooga yimaadeen Canada una socda arrimaha qurbo joogta. Annagu meeshaan haddaan Itaaliya joogno, intii joogta iyo intii maqanba, waxaan ku wada joognaa magaca maartay jaaliyad Soomaaliyeed. Awoodeennuna kama weyna intaan hadda ururkaas aan hadda meeshaan ku samaysanay oon ku wada joogno aan soo nimid galabta. Wuxuu u samaysan yahay keena dayacan ama dhinta sidii aan u xalli lahayn oo si Soomaalinimo ah. Wax ka hooseeya meeshan uma joogno. Marka insha Allahu dhibaatooyinka meeshan ka jira oo dadkeena dayacan, kii derbi jiif ah, kii xoogaa isla hadlay, kii muxuu ahay dhinta. Hadda kolley inta dadku ma wada oga, mid baa jooga halkan aan shalay airportka geynay. Hooyadii iyo waa inkiray ciddiisii, familkiisa, hooyadiisa oo ooyeysa oo lala hadal siinaya taleefankan hooyada la hadal ma ogolayn. Wuxuu yidhi, "Adeer, waa ku xushmaynayaa, bannaanka noo bixi, waa wada hadlaynaa." Waanu tegay, wuxuu yidhi, "Australian anigu u dhashay, Spain waan ku dhashay, aabbahay waa baadari hebel, hooyaday waa soore hebel, tugta waxaan nahay Masiix." Hooyo iyo walaal hadduu maqla kulli waa ka wada cararaya. Adigu 2 maalmood ka hor waxaa yimid adeerkiisoo Ingiriiska ka yimid. Wuxuu isugu sheegay nin maalqabeen ah oo ganacsata inuu yahay oo dalxiis doonaya. Hadda aqoon fiican uma usan lahayna, wuxuu yidhi, "Anigu nin reer hebel ahaan ahay." Reerku ahay mooye reer kale u sheegta oo si uu familkii ka cararaya uga fogaado. Wuxuu yidhi, "Nin ganacsata oo maalqabeen aan ahay, dalxiis baan u socdaa, nin sheekadaada ay anfacaysa wehel ii noqo, raac, waa ku soo wareejinaya dalxiiska." Shalay galabaan waxaan geynay airportka. Marka hore nagu adkaaday, haddana boolis control aan maartay 20 daqiiqa 40 daqiiqa naga sii qaatay, diyaaradii waaba naga tagtaba. Markii meeshii la tegayna wuxuuba noo keenayba documenti ma haysta, maxaan Itaaliya kusoo gelayaa? Italian yaan layga dhex saarin, anigu waxaan nahay qoys Masiixiya, dadkaygoo dhan halkan bay joogaan, ilaa waa ilaa. Adigu nasiib daro diyaaradiiaba tagtayba, waa iska soo noqona. Maanta maadaama ballantan aan lahay, saakay tigidhkii waa soo bedelay, 350 yuuran kusii daray, tigidh cusub baa la gooyey. Maadaama ballantan aan lahay, maanta duhurnimadii horan geeyey, aan labadooda isla geeya.
Diyaaraduna aleotay baxaysa caawa. Waxay ku sugan yihiin iyo say tahay ma naqaano, inuu baxay iyo inuu joogo soo noqdo iyo waa sugaynaa. Waxaan rajaynaynaa hooyadii masaajid ay qaadun ka tahay, ay faatixada ka martaa culummadaas, ma hooyato ma harsato. Dhammaanna hooyooyinka Soomaaliyeed waa iska dhiban yihiin oo kii maaragtay meel jiifa, derbi jiifa, waxaa daba jooga waa hooyo. Lagu sasabay maaragtay oo lagu geeyey aabbahaa dhintay, lacag badan fara badan oo ka dhintay oo la dhaxlay, lacag badanaa kuu taala, lacagtaa soo qaado. Qaaraa meelo kale loo sheegaa, mid la sasabo iyo mid asaga ku yimaad iyo waxyaabo noocaasa. Dadkan ururkani saasuu u samaysan yahay.
Maasha Allah.
Weligeedna haddii intii meeshan la jooga iyo dhaqan aan wadankiiba kala nimid oo aan iscaawinayna waa lahayn. Ururkan ka hor aan iscaawin jirnay, wixii dhibaatooyin dhaca aan xalli jirnay. Marka insha Allahu hadda kusoo dhawow ururkaas. Galabta intaan joogta waa maaragtay waa intaan ku sheego hawshaas, wixii xalliya maaragtay, wixii dhaca xalliya iyo in kaloo badan ama shaqa ku maqan ama meel dheer jira. Hadda marka soo dhawow.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Runtii soo dhaweynta ay soo dhaweyseen waan ku faraxsanahay run ahaantii, waayo dadka qurba joogta ah maanta xoogaa dhibaatooyin badan baa wada haysto. Micnihii isku imaatankooda runtii laftigeeda macnihii dhib buu iska yahay, oo dadkii shaqo iyo maaragtay, maadaama wadamadan ay wadamo cariiri ay tahay runtii, oo waqtigeedu iska yaryahay dadka. Haddana maaragtay isxilqaankaasna waad ku mahadsantihiin. Marka waxyaalo dhowr qodob baan rabay inaan ka hadlo run ahaantii oo muhiim ii ah, oo aan aniga laftigeyga intii muddo badan aan jeclaa in maaragtay dadka qurba joogta wacyigelin iyo maaragtay sidii wada shaqeyn loo sameyn lahaa dadka qurba joogta, loo heli lahaa maqaam maaragtay ay ku wada hadlaan, ay ku wada maaragtay shaqeeyaan, dadkeena dhibaateyn sidaa deertaan uu Axmed u sheego oo kale loo caawin lahaa meel kastay joogaan. Talyaanigan keliya ma ahan, Yurub ay joogaan, inteeda kale Maraykanka, inta dhibaatada meel kastay taallaa. Marka midaan haddeertaan markii aan Soomaaliya runtii aan kasoo noqday ayaa maaragtay fikradda ugu weyn waxay noqotay in maadaama haddeertaan waaxda qurba joogta Soomaaliyeed ay jirto oo la sharci gareeyey, oo la doonayo maaragtay in sidii qurba joogta ee waddanka maalgashi ugu samaysan lahaayeen, waddankana ugu soo noqon lahaayeen, waddankiina ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska iyo runtii waddanka siduu u horumari lahaa. Qolooyinka aan sidaad u shaqaynaysaan oo kale iyo annaga saan rabno inaan u shaqayno, wadamada kalena inaan ku boorino arrimahan, sida ayagana ay sidaan oo kale oy maaragtay ku sameyn lahaayeen, oo runtii isku dhawaasho dadkii Soomaalida markay u keeni lahayd. Marka waa arrimo muhiima runtii oo loo baahan yahay, asaasi ah weeye, oo idinka hadeertaan kuleeto mar dhow baa bilaabeen shaqadan. Waa shaqo nugul ah runtii oo meel kasta ku cusub weeye. Waana baahi xoogaana loo qabaa run ahaantii. Waa ku mahadsantihiin intaas. Wixii su-aala oo qabtaan iyo wixii sida markaas arrimaha ay yihiin, fadlan.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinayo waxay tahay, annaga markii la fiiriyo wadamada reer galbeedka kaleete, waa naga community badan tihiin.
Sax weeye.
Waana naga deegaan badan tihiin, waana ilmo badanaana ku dhasho oo from dadka horta nus dhan intay ka baxeen.
Sax weeye.
Dadka Canada joogo baroo bar halkaanay ka baxeen. Ma fahantay? Meeshaan waxay ahayd meel transit ah, meel degaana ma ahayn.
Sax weeye.
Waa danahaygaan ka gaaraa, reerkaygaan ka keensanaa, waa ka tagaayaa, noloshaydaan dhisanayaa, waa guursanaa, ilmaan dhalaaya. Marka differentka Canada, Sweden, Norway, London ay nooga duwan yihiin ee Maraykanka, way naga quanta badan yihiin.
Sax weeye.
Annaga waa yarnahay, transitkaa nagu badan. Haddaan badanay oo doontan iyo ciyaalkan soo bateen oo way tiri ahaan, laakiin deegaanka markii la fiiriyo dadka inta degan halfkiina hataa ma nihin.
Sax weeye.
Run ahaantii. Marka annaga weligeenna Soomaaliya Tooso oo jirtay hadda timid ka hor, annaga Soomaaliya Tooso caadi iska ahayn, iskaa wax u qabsato, meedaa imaanayo, waa la aruurinaya. Qofba meeshuu ka gaaro uu ka qabsanayo roolihiisa.
Raacsanay hadalka ee xaaskaaga, maxaa yeelay ururkeena Annagaa kaalmo u baahan, sax soo maha? Laakiin annaga waxaa noqon karnaa codkiini, waxaa noqon karnaa propaganda, no pubblicità, xayeysiisiintiini, laakiin weligeena islama jaan qaadi karno. Saa dowladna ma kaalmeynayso, anzi waxaa idinka sugaynaa idinka inaana kaalmaysaan, se hadda iyada tiri. Ma fahamtay? Markaan aniga hadalka ka daaqo arrintaada, marka waxaan ogahay ururkan siduu ku dhisan yahay, lisma jaan qaadi karo, runaa fiican mogtahay, laakiin waa isku xayeysiisiin karaa, dadkaanaa jiro, dadaa lala wadaagi karaa. Hadda Maryan oo kale habeen horaata waatay ku tiri Soomaaliya anaa joogo. Maryan iyo Bakiita siiba Maryan, ani gacanta maba aqaan Sooma 40 sana iigu dambeysay. Saa markay ka hadlaayaan ma ka hadli kara, iyada taqaan, laakiin waxa inta yaalo markaa soo gasho waxaan ku leeyahay maya, u kaadi, islama jaan qaadi karno.
Aan kaaga jawaabo. Ayaa jiro marka nidaamyo badan baa jiro oo runtii loo baahan yahay in idinkana aad fulisaan, oo maxaa ka mid ah number one, horta website inaad maaragtay professional aad idiin sameeyo, iyo in aad leedihiin ya Okay, waxaa inaad leedihiin oo kale lacag credit card meel kastaba adduunka ka dhacay waa inay money marka Account ah oo in lagugu soo shubi karo lacagta qof kasta oo Soomaaliya oo meel kasta ha joogo oo ka danqanaya dhibaatadan aad sameynaysaan.
Waan leenahay. Account.
In taasna waxa weeyaan waa runtiina annagana waxaan qabanaynaa inaan xayeysiis badan iyo dhibaatadiina awareness inaan ummadii aan gaarsiino qofkii, because hataa way jiraan waddamadeenaas, laakiin waddamadeena waxay noogu fiican yihiin dadkii xoogaa dad iska wada ladan bay yihiin runaantii, oo meel ay dowladdii wax ka tartana waa loogu qabtaa. Laakiin halkan macnihii qofkii dowladdii waxna uma qabanayso.
Ceeb ma jirto halkan.
Xaqna kumaba lehbo oo sharcigii xataa ma haystaan dadkii.
Raali noqo, dalka dowladdan ma kaafin karto doomankan dhan soo galay.
Hal mid oo ku darsada anaa dhow.
Soomaali keliya ma aha. Maaliya joogto, Ghana joogto, Senegal joogto, Eritrea joogto, Nigeria joogto.
Saas waay.
Dowladdan tan ka weynay qaadaysaa.
Aad iyo aad.
Ma awood ma u laha.
Awood ma laha.
Meelay geyso caawa caawa expo waa buuxa, meelay geeyaan ma laha. Doontu waa waxay noqotay bad mareejo wax aan xad lahayn, maaragtay. Zoom xalay waa soo gala, habeen hore waa soo gala, birda iga raali ahaw shaqada.
Urur weeye tigsada halkii aan ka taabanayno. Urur weeye aan ka tagayn adoo tabaalaysan oo tartama midnimado wataga Soomaaliyey toos. Urur weeye tiliida tabata kola u geysta. Urur weeye kii tabar dhigaba turunturow diide u tartama midnimado wataga Soomaaliyey toos. Kuwa soo tahriibiyo kuway Yurubtu soo turtay. Turjubaan kuwayaga dadka meel walba u taagan u tartama midnimada wataga Soomaaliyey toos. Midkaytiisa noqotiyo midkaan tabino rahdiisa. Tacadiga dadkii qabay markaan tiriyow kacay u tartama midnimada wataga Soomaaliyey toos. U tartama midnimada wataga Soomaaliyey toos. U tartama midnimada wataga Soomaaliyey toos. Kuma soo koobi karo wanaagga iyo sharafta iyo qiimeynta iyo qadarinta ay leeyihiin iyo mudnaanta ay leeyihiin ururka Soomaaliya Toos ee ka dhisan wadanka Talyaaniga. Marka bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan ku bogaadinayaa dunida daafaheeda meel kastay joogaan inay ka mid noqdaan ururka Soomaaliya Toos ee ka dhisan wadanka Talyaaniga, kuna daydaan, meelo badanna ka furan. Asalaamu calaykum waraxma.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorhka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye. Wax shisheeye kaa soo galaa Gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay, waana waa lagama guuraane.